Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxaabta qadhamati, waa salaamay. Fadlan markan soo booqto, subscribe saar, soo kalena saar. Waxaan doonaya insha Allah Kareem halkan soo jeeda $101 ayaa igu jira. $101 waxaan ka sameeyey islaam garanaysa. Horta xisaabtii hore la socday, macnaha lacagta waa la baxbaxay, withdraw waa sameeyey. Muuqaalka iga sugaysaan ahayd anoo lacagta geynaya cardskayga. Insha Allah Kareem noo soo duubna, waa soo wadaa. Marka insha Allah Kareem website-kan halkan soo jeedo waa qaybta waa USDT iyo TRX. USDT ga soo jeedo qaybta waxa ku jira magaranaysa lacagahan halkan gaaraya soo jeedo. So waxaa soo jeedo lacagahan kala baxay $11, $1, $1 kale, $3, wax noocyaaba noocaas Shalba Cream. So marka Shalba Cream website kana mid wadaag doona waxa lagu magacaabaa cdiscount.com, cdiscountmall.com. Website runtii aad buu faa'iido badan yahay, waana website garanaysa ayaamahan ku jiray isaga. Waana wuxuu ku fiican yahay garanaysa muddadiisa, muddo dheer baan ku jiray, adigu week baan ku jiray. Membership listigiisa garanaysa asxaabta dadka halkan garanaysa iska diiwaangelinaya waa ujeeda lacagaha ay qaadanayaan 2750, 1000 USDT, 7500, 30 USDT, qaarba waxbay qaadanayaan Shalba Cream. Marka inagu inkastoo kolley anigu xitaa aan dadka aanan income gaarayn, maxaa kaa 30-ka gaaraya macnaha kaasaan ii role model. Marka iyo dadkan 36-ka la baxaya iyo dadkan la baxaya. Marka inaguna waxaan doonaynaa Shalba Cream bal inaan dadka wuxuun ka qayb gallo. Laga yaabo in asxaabta qaarna aan laftooda role model ay noqon karaan oo ka income badan yihiin, igana faa'iido badan yihiin. First waan isdiiwaangelinayaa. Waxaan taabanaya sign up meesha ku qoran tahay. Marka linkiga soo raaco kadib meesha waxaan ku qoran tahay waxaan gelin doonaa Gmailkayga, sidoo kale login passwordkayga gelin doonaa. Kadibna waxaan gelin doonaa security passwordkayga, kadibna invite code wax loo yaqaano. Marka inta sameey bal sign in baan leeyahay, gudahan u geli doonaa Shalba Cream. Gudaha markii aan u galo passwordkayga gelin doonaa, kadib sign in bay dhihi doonaa. Sign in markaan dhahno qaabkan buu noogu soo furmi doonaa Shalba Cream. Markii uu qaabka noogu soo furmo, halkan wuxuu noogu sheegi doonaa waxyaabaha xogtiisa iyo dhammaan waxyaabaha ku saabsan ayuu noogu sheegi doonaa. Marka koowaad isdiiwaangelin waxaan ka heli doonaa $80 ama 80 USDT. Sidoo kalena inta ugu yaraan la bixi karnaa waxa weeyaan $2, inta ugu yaraan gashan karnaana waxa weeyaan $11. I know baan taaban doonaa imaka Shalba Cream. I know markaan taabto oo meesha share ku qoran taaban doonaa. Linkaaga meesha maad ka helaysaa dad u baahan tahay, waad isdiiwaangelinaysaa. Linkaaga meesha maad copy ka dhahaysaa, haddii aad meel ku paste garaysato waa soo raaci karaysaa dhowtoole. Kadib insha Allah waxaan samayn doonaa meesha ku qoran tahay withdraw, waxaan taaban doonaa deposit. Deposit markaan taabto waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay copy address app. Copy markaan dhaho waan kasoo bixi doonaa. Kadib waxaan soo geli doonaa Trust Wallet-kayga Shalba Cream. Trust Wallet markaan soo galo kadib waxaan samayn doonaa USDT soo geli doonaa Shalba Cream. Waxaan doonayaa 100-kan dollar igu jira meesha in 80 ka mid aan ku maalgeliyo. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay send baan taaban doonaa Shalba Cream. Markaan send taabto waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay paste link baan ku paste garanaya, $80 baan gashan doonaa. Kadibna continue baan leeyahay. Continue markii aan dhaho kadibna qaabkan baa insha Allah igu soo bixi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa lacagta dir. Lacagtu markaa baxdo waa kusoo noqonaysaa website-kii. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha fallaadhaas taabanaysaa. Fallaadha markaa taabatid lacagtii already waan soo gashay, 80-kii noogu jiray meesha. Marka 80 loo geeyo waxay noqotay 160. Waxaana furtay adigu kan baad furan kartaa, waa $11. Imaka kan kayagan labaad baan geli doonaa, wixii aan everyday ka qaadanayn eegi doonaa insha Allah bidnillahi kareem. Laba option baan leeyahay ama laba mission baan leeyahay ama laba FIB. Midkiina waxaan ka leeyahay maalintii commission ah $9 iyo $9, waa $18. Price mid kasta qiimihiisa sinikaas waa $20, kana waa $20. Labada alabood markaan iibiyo mid kasta waxaan ku leeyahay $9 oo commission ah. Kadibna waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay go to finish. Go to finish markii aan taabto qaabkan buu wareegi doonaa insha Allah kareem. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay haddana go to finish. Go to finish markaan taabto labadii sideedaad saasaan ku qaatay, sagaal iyo sideed iyo tobanka dollar isku noqonayay. And then meeshii 180-ka 60-ka igu jira waxay noqotay 178. Meesha ku qoran tahay withdraw baan taabanayaa. Withdraw markaan taabto waxaan soo geli doonaa Trust Wallet-kaygan soo geli doonaa. Marka koowaad waxaan soo copy garsanaya adresska. Waxaan soo copy garaysanaya insha Allah adresskayga markaan soo copy leeyahay. Kadibna waxaan kusoo noqonaya halkan, halkaasaan gelin doonaa marka koowaad ku qoran tahay Tron address oo weliba ka USDT ga. Paste markaan ku dhaho halkan waxaan gelin doonaa $18 baan la baxayaa. Halkan passwordkayga insha Allah gashan doonaa Shalba Cream. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay app confirm text baan taaban doonaa oo withdraw la macno ah. Kadib withdrawal success saa ujeedaan loo soo qoray dhammaantiinba lacagtan waa baxday. Waxaan leeyahay 18-kii dollar waxaanay soo geli doontaa akoonkiina bartamay soo geli doontaa, halkaasaan ka arki doonaa insha Allah biidnillah. Saa ujeedo lacagtii waa taas, wayna soo gashay naga hadlayna. Haddii markaan Shalba Cream eegno, saa ujeedo waa kaas received 18 USDT ayaa meeshaan soo galay. Haddaynu tijaabinana akoonkeena way ka helaynaa akoonkeena Trust Wallet aan soo galno, gudaha soo galno. Ujeedo isla mar imaka just now 18 USDT plus ah ayaa qaybta Trust Walletkeena soo galay.
Marka insha Allah Kareem, waxaan rajeynaya idinku inaad ka faa'iidaysataan. Waana videogan waan soo dhigi doonaa insha Allah biidnillah, anoo lacagta la baxayo oo macnaha geynaya EVC Sahal Sahal, weliba si easy ah. Dhammaantiin xitaa message khaaska iga soo dhacayna waa arki doontaan. Asxaab aad badan bay soo weydiisay, laakiin marar badan waa kasoo hadlay, waana kusoo celinaya insha Allah biidnillah.